27-ka bisha koowaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah khilaaf cusub oo ka dhex dilaacay gudaha baarlamaanka. Dastuurkii ayaa laisku diidan yahay. Guddiga dib u eegista dastuurku way kala jabeen. Madaxtooyada dabada ayay ka riixaysaa cutubyo cusub oo dastuurka in laga bedelay ay rabaan. Berrito waa laisu ballansan yahay fadhiga baarlamaanka. Waxaa la filayaa in arrimo waaweyn ay baarlamaanka ka dhacaan berrito. Boobkii dhulka ee Muqdisho, wasiir sheegay inuu bixiyey dhul ay wasaaraddiisu lahayd. Ciidamada Puntland oo gaaray ceelbiyood ay Daacish isticmaali jireen. Abaaraha dalka, oon iyo xoolaha oo le'anaya ayaa la soo sheegayaa iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay, khilaaf cusub ayaa ka dhex dilaacay gudaha baarlamaanka. Dowladda federaalka, gaar ahaan madaxtooyada, ayaa dabada ka riixaysa cutubyo cusub oo dastuurka in laga bedelo ay rabto. Guddoonkii baarlamaankana waxa uu la jirsaday dhinaca madaxtooyada. Wuxuu ka codsanayaa gudaha baarlamanka in hal bil iyo dheeraad lagu daro fadhiga baarlamanka oo berrito ku eg. Waxaa kala jabay guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal iyo weliba guddiga joogtada ee golaha shacabka. Guddoomiyaha baarlamanka ayaa laga codsaday berrito inuu ku ekeeyo kalfadhigan lana aado fasaxii bisha Ramadaan ee caadiga ahaa, balse guddoomiyaha wuxuu riixayaa inuu baarlamaanka sii fadhiyo, islamarkaana la meelmariyo cutubyo cusub oo dastuurka laisku haysta ah. Waxyaabaha lagu eedeynayo waxaa ka mid ah guddoonka baarlamanka inuu la jirsaday oo uu u helinayo madaxtooyada oo iyadu dabada ka riixaysa dastuurkan la doonaya in wax laga bedelo. Arrimahan oo dhan waxay dhacayaan iyadoo xubnaha baarlamanka muddoxileedkoodu uu dhammaad yahay, dowladdana guud ahaan madaxtooyada ay ku eg tahay 15-ka bisha Mey. Waxaa kaloo dhinaca kale jira in la isu ballansan yahay Febraayo 1-deeda golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka, balse wax walba waxay kala caddaan doonaan maalmaha soo socda. Dowladdu wixii lagu haystay ayay dabada wadaa oo dastuurkii la isku diidanaa ayay doonaysaa cutubyo cusub inay meel mariso. Bal marka hore aan dhegaysanno eedaha loo jeedinayo guddoomiyaha baarlamanka. Waa kan Geelle Jaamac Mursal oo arrinkaasi ka warramaya.
Waxaa ayaan darro ah iyadoo oo hadda aad og tihiin xaaladda Somaliland meesha ay marayso, oo u baahan in loo dhimriyo, la doono, lala hadlo, lala fadhiisto, tabashadooda lagala fadhiisto oo laga heshiiyo, in la rabo in haddana la sii fogeeyo oo la faquuqo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waana wax laga xumaado. Waxyaabaha meesha hadda maanta annaga shirka iyagaas ka dhacay wuxuu ahaa golihii shacabka guddigiisii joogtada ahaa in la yidhi isaga oo berri ma ahe, berri keliya ay ka hadhay kalfadhigii toddobaad ee kalfadhigii hadda baarlamankan kiisii toddobaad oo ku eg 29-ka bisha, berri keliya fadhi noo haray, in 40 cisho oo ajenda ah oo laba laba maalin iyo saddex saddex maalin iyo afar afar maalin ah la keenay oo la doonayo in shacabka Soomaaliyeed loogu sheego dastuur. Arrintaas waa wax laga xumaado.
Waa hagaag. Arrimaha dhulka ay dowladda iibinayso mar kale ayay soo noqdeen. Bal maxaa u dambeeyey? Aan daawanno.
Ama xelo military ama xelo dawla ka cabanaya annagu maahin, waa ka duwannahay. Waxaan nahay dad ka cabanaya suuq. Waxaan deganayn suuqa Hilwaa. Waxaan ahayn dad ganacsada oo canshuurta bixiya oo marjantiga bixiya oo suuqeenu shidan yahay oo qandal leeyahay oo farmashiye leeyahay oo carwooyin leeyahay ayaan ahayn. Si emergency ah waxaa la yidhi 3 maalmood uga guura.
Intaanan ka bixin arrimaha dhulka, wasiirka xanaanada xoolaha ayaa xubno baarlamaanka ka tirsan waxay weydiiyeen dhul wasaaradda ay lahayd oo uu isagu bixiyey.
Ay dhul ay wasaaraddu leedahay in waaxda dhulbixinta ee gobolka Banaadir warqad nooga timid ay leeyihiin in dhulkan la degan yahay, maadaama dalka isbeddel uu yimid oo dhinaca ammaanka ha ahaato iyo horumarkaba ha ahaato, si dadka loogu sameeyo wadooyin, dadka ay u helaan dib u dejin oo wanaagsan iyo sharci ay u helaan. Dhul dadkii deganaa in loo sharciyeeyna naga codsaday waa jiraa. Sharcigaas asigana annaka dhul bixinna manihin, laakiin waxaa naga quseeyey dhulka inaan annaka markii hore lahaasho aan lahayn.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Warbaahinta Salbaad ayaad ka daawanaysaan. Haatanna Puntland. Ciidamada Puntland ee la dagaalamaya halka sano iyo dheeraad kooxda Daacish ayaa ceelbiyood cusub iyo deegaano ay Daacish ka talin jireen gacanta ku dhigay.
Uga mahadnaqayaa halkan Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa Marka labaad waxa aanu mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo noo amraday inaanu shaqada aanu siday tahay aanu uga soo muuqanno. Maanta waxaanu haynaa waa Ceelgobaad. Waxaan ugu nimi cadow yaroo taag daran. Haddaan soo galnaa ceelka, ciidanka mujaahidiinta Puntland wax iska celin karo u booca dhihi karaa ma jiraanin. Dhowrka qof oo joogana way ka carareen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ceelkana waa kaa, waa Ceelgobaad ceelkaan maanta joognaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa hagaag, hayga dheeraanina. War ku saabsan maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag ayaa soo socota, balse haatan aan aadno abaarahan laga qaylinaya ee dalka oo dhan ka jira. Meelaha ugu daran waxaa ka mid ah meelaha laga soo sheegayo xoolaha la'enaya iyo biyola'aanta.
Dad abaaraysan oo tabaalaysanaa jooga, waa uga mahad celinaynaa. Taariikhdoo ah maantaoo taariikhdu tahay 23-da bishii koowaad 2026-da, waxaana soo gaaray biyahaas. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa ciddiina soo gaarsiiday iyo xildhibaanka. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa jaasa mariyo. Waxaan ku darayaa intaas biyahaasna soo gaaray 30 iyo dhowr baragooda ku taalla. Mid maanta salkeeda biyo ku jiraanna middaas hadda Ilaahay biyahaas uu noo keenay saakaa laga arkaa oona lakugu deeqay. Waxaan ra'yigeennu yahay garaafahaasaan gacanta ku hayo inaan ugu meesho oo aan ku kala gaarsiiyo. Si kale uma kala gaaraan, fuusto weyn kuma kala gaaraan, xoolo cabba kuma kala gaaraan. Dad aqsaysan oo dhibaataysan oon lacag haysan oon wax u gadmayn, xadhig sarena aan lahayn aa meeshaan ku nool.
Haatanna guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka Sanaag ayaa ka warramay dacwadihii ay xalliyeen sanadkii lasoo dhaafay.
Dacwooyinkii sanadkan soo galay maxkamadaha gobolka Sanaag, dacwooyinkaasoo fara badan, tiradood guud waxa weeye 1124 dacwadood ayaa soo galay maxkamadaha. 120 mooyaane inta kalena way dhammaadeen. 120kaasuna iminka ayay socdaan sanadkan cusub. Waa dacwado fara badan runtii marka la eego intaasoo dacwadood oo go'aan laga gaadhay, waana shaqo adag oo boliis, ciidanka, waxaan leeyahay garsoorku ku dhex shaqeeyo duruufo adag iyo gobol ka duwan gobollada kale oo la nool siyaasado iyo dhacdooyin kala duwan.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo naga intaas tan iyo.